Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan adiga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteeni, waa bartan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Bro. Salliga nebiga suubanaheenna sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaamin waqsala hadday intay sodkuda. Guul Puntland, guul. Ishii bugtaay ku bikacso, ishii bugtaay ku bikacso. Ahey, dhul iyo bad iyo cirba waa laga weeraray najaasadii ahayd Alqaacidada ahayd Daacish oo dhegta dhiigga loo daray. Aad baan uga xumahay, ma soo bandhigi karo, waxaa iga diidayaa. Aad iyo aad maanta buudkaa lagula tuntay, bad iyo dhul iyo cirba inta laga weeraray baa la yidhi hoo baaruud. Waxaan ka xumahay gabdhihii yaryaraa oo masaakiinta ahaa oo shaaha u karinayay oo ay meesha uga carareen. Wixii wasakhda ahaa marka dhegta dhiigga loo daray oo baktigoodii meesha la dhigay, baktigoodii markii meesha la dhigay, ilaa waa bakti eh, waa khawaarij Ilaahay iyo islaantoonna aan aqoone, bal meesha ay ku jireen iyo difaaca ay xirteen iyo balaayo doonyaha hareeraha lagala soo galay, waaba loo daatayba. Ilaa khawaarijta kuwooda u taliyaa waa horay fagaareeyeenba, soonahaba ma joogaan. Ciyaalo yaryar bay meesha dhigeen iyo kuwii hadda meelay u cararaan. Eg, nin mid meel u cararo aan haysan baa jira, ma ogtahay? Ninka Soomaaliga ahi koluu xas galana meeluu geli karaaba jirtaba, laakiin qolyahan cadcad oo meydkooda maalinba laga dul tallaabsanayaa meelay u cararaan bay waayeen. Iyo waxay sameeyaan waa inay dhintaan ama ummadda laayaan. Ma nin buu dhulkiisa ka difaacan karaa? Ma nin buu gurigiisa ka difaacan karaa? Ma nin buu hooyadii iyo aabbihii inta ugu yimi haddana gadaal ka mari karaa? Wasakh fooqal wasakh, dhegtaa dhiigga loo daray. Waa kuwa, waa kuwa. Bal day meelahay jiifeen, bal meelaha ay jiifeen day. Nolosha noocaasa bay soo doonteen, halkaa buurtaas inay galaan. Hadaf shishaa ka dambeeya, hadaf shishe baa ka dambeeya. Hahey, ha ku kadsoomin hadalka aan ku leeyahay. Waxaa maaragtaa ninkaa halkaa wuxuu u jiifaa wax kale maaha, wuxuu u socdaa magaalooyinka iyo dadka raaxada ku jira iyo baabuurta raaxada inuu wato. Ilaah baa idinku dhaarshay, ragga qaarkood oo wadnuhu balliga yahay oo ilaa hadda dhaqaalaha kaa hagranaya, ciidamadaa birta calashaday oo ugu tegay buuraha, ciidamadaa buuraha ugu galay oo buuraha ugu tegey, dhaqaalaha ninka ka hagranaya oo Boosaaso fadhiya, Boosaaso deeqa, oo hantidiisu ay malaayiinta dollar tahay, oo aan weli $1 ciidamada ku taageerinow, ma waxaa rabtaa inuu wiil halkaa ku jira oo ka yimi Bakistan iyo ka yimi Caraba ka yimi inuu baad kaa qaado, iyo Afrikaan inuu baad kaa qaado oo aad siisid, xoolahaaga ku bixisid baad raalli ka tahay? Wiilashii walaalaha ahaa oo xooggooda iyo dhiiggooda naftooda kuu huraya, kaasi naftiisa kuu huri maayo adiga. Inuu xoolahaaga baabi'iyo, dadkaaga dilo, hantidaada baabi'iyo, gabdhahaaga suu doono ka yeelo, wax kasta aad leedahay mood iyo maalba uu dhulka la galo buu halkaa ugu fadhiyaa. Kii naftiisa isaga nafta Ilaahay geliyey u hurayey, dhiiggaagana waa ku taageeri laaday. In yar baa lagaa kari laayahay, adoogaay adiga baa la cadaabiye. In yar baa lagaa kari laayahay. War wiilasha taageer, waa la isog yahay. Reer Beri waa la isyaqaan, reer Boosaasood rag baa taagan, rag baa ilaa iyo hadda Garoowe fadhiya, rag baa Gaalkacaya iyo Buurtinle iyo fadhiya, Bacaadweyn iyo ilaa iyo fadhiya, reer Waaciye waa fadhiyaan, hahay, reer Boosaasoodki waa iska fadhiyaan, Carmo iyo hahay, rag baa weli fadhiya oo laga kari leeyahay. War dhaqaalaha maalgeliya, ka dabageeya, ka dabageeya, maaliyad ka dabageeya ciidamada naftooda idin huray. Bal nin naftiisa kuu huraya inaad dhaqaalaysan weydid, ma daciifnimo ka ma bini'aadanimo ka liidataa jirta? Ninkaa badda kuu maraya aad arkaysid oo qoriga dhaxanta iyo kulayl iyo wax kasta ay tahayba dhiiggiisa kuu shubay oo baddaa u jiiray oo saa aad aragtid argagixisada u qabanaya, ya inaad ka taageertid, ka taageeri weydid, waa isog yihiin raggan ka hadlaya, waa isog yihiin.
Ragga ciidamada Puntland daawanaya sida Xamar looga daawanayo. Xamar, dowladda Soomaaliya, Xamar oo dhan ka hadli maayo aniga, dowladda Soomaaliya sida isha uga daawanayso oo isleedahay Ilaahu jebi, Ilaahu jebi, Ilaahu waxba ka adkaan waayaan. Hadda waa saa, waa caddahay taasi, shaki kuma jiro. Ha, maadaama aan annagu ku guulaysan weynay, Ilaahu aysan maamulkaasi, Ilaahu uusan guulaysan, dowladda Puntland Ilaahu aysan guulaysan bay gambar gaaban ugu fadhidaa dowladda Soomaaliya. Saasay gambar gaaban, sababta oo ah been ka sheegi maayo, adiguna caqli baad leedahay, waa garan kadhaa, waa garan kadhaa haddaadan isyeelyeelayn. Waa aamusan yihiin shib. Ilaahow guusha sii, Ilaahow geyshkayaga guusha sii, xataa no maleh ma oran karaan xataa shib. Ilaahow guulha siin. Qunuud bay masaajidda kula jiraan. Qunuud masaajidkii muxuu ahaa madaxtooyada ku yaalay baa laga qunuudayaa salaadii Jimce, la leeyahay Ilaahow Puntland, Ilaahow aysan guulaysan, Ilaahow aysan guulaysan. Ilaa masaajidkaas markaan si gaara u tilmaamayo waa kii uu ka lahaa 18 maalmood gudahood mise 8 bilood mise dhowr bilood buu yidhi baa u hartayba Puntlandba. Madaxweyne Xasan buu ahaa oo aan la gabanayn oo si toosa u lahaa. Ha, Xasan wax walba cune, Xasan Madherge buu ahaa, meel lama dhaafe ninkaasuu ahaa ninkii lahaa. Haatanna hoos buu ka qunuudayaa, waa aaminsan yahay. Laakiin waxaa kaa la mid noqonaya ninka hantida haysta oo dhaqaalaha haysta. Hadda ka hor nin reer Puntland baan xusuustaa oo laga wareysanayey, VOA bay ahayd baa laga wareysanayay. Markab uu lahaa baa degay, Liiman Dheeraa la yidhahdaa. Markab uu lahaa baa degay, markaasaa la yidhi yaa wax ku lahaa? Markab dibi a baa ka degay. Markaasaa la yidhi yaa wax ku lahaa hantida? Adiga maahan. Sideed dibi oo waxa nin baa wuxuu ku lahaa 18 dibi uu abti u yahay, wiil uu abti u yahay 18 dibi ugu daray. Wiilkii abtiga waa 18-kaas waaba ka degeen Liban Dheere. Ragga hantida hadday markab dhan weeye oo dibi ah oo aan shay kala saarnayn, waa hal markab oo dibi ah, intaasoo kun oo neef baa hal maalin ka degay. Maanta Liban Dheere waa weli waa sidiisii, waana kasii bulaalayba, Allah uu barakeeyey. Waxaan tusaale ugu soo qaatay, kama wado Liban Dheeraa daawaday, kama wado Liban Dheere meesha uu kaga yaal Puntland iyo booska uu ka joogo waa la wada ogyahay, kama wado Liban Dheere. Laakiin waxaan ka wadaa rag wada noocaasoo Liban Dheere oo kaleeta baa Qardho jooga oo Boosaaso jooga oo Carma jooga oo Baran iyo Garowe iyo Buurtinle iyo Bacadweyn iyo Dangoroyo iyo Gaalkacayo iyo Bursaalaxba fadhiya, saa u fadhiya, iyo Galdogob, oo juuq aan lahayn oo laga laayahay war ciidamadiina taageeraa laga kari laayahay. Kuwaas fariin baan u dirayaa: waxa wax idinka gataa, waxa wax idin aad xoolaha ka iibsataan, waxa hantidiina bulaaliyey oo heerkaa gaarsiiyey waa dadkaa laydin leeyahay difaacooda kala qayb gala, ka kaca meesha, dhaqaalaha siiya. Waxaan soo jeesanayaa ciidamada Puntland, guul iyo gobonnimo waa u hambalyeynayaa. Hambalyo tani waa dhaaftay, tani waa hambalyo waa dhaaftay, waa hambalyooyin tiro badan wey. Farxaddii baa iga badatay, waxaan sameeyaan garan laahay. Wiilashii yaryarka ahaa oo buuraha ku jiray oo qaarkood qalfoofka noqdeen, adoogiin iyo idinkaba alla cadaab. Sarcaddaa, sarcaddaa baa mid laga sheegay. Sarcaddaa quruxu maxay ahaayeen bu ha, quruxu maxay ahaay? Halkaa waxay ugu jiraan marka meesha aad arkaysaan dhufaysyada dadka qaarkood waa dareensanaya. Aniga Soomaali baan nahay, warniyow maxaa meesha nimanka ku xirxiray baad isleedahay? Dhaqaalaa ku xirxiray, hanti dhaqaale waxbay saa ugu jeedaan. Dollar bay arkaan, dollar. Halkaa wuxuu ugu jiraa ninkaasi dhufayska aad arkaysid, dhagaxyada iyo balaayada iyo waxa uu dhistay oo daqiiqada lagu leefay aad arkaysid, wax kale uguma jiro. Ragga aan sheegayo oo xoolaha kaydsanaya buu wuxuu rabaa inuu jiif oo jaqa kaga dhigo, isaga oo jiifa oo hotel Boosaaso ku yaalla jiifa buu rabaa inuu yidhaahdo soo dhur lacagta, soo dhur, aan kaa dhuree, soo dhur adeer. Intaasuu meesha hadda ugu jira. Wuxuu gogol ka dhiganayaa, wuxuu u gogol dhiganayaa oo wax u kala hagaagsanayaa sidii uu nabad aan Qardho looga seexdeen oo Boosaaso looga seexdeen oo Carmo looga, Puntland nabad si aan looga seexdeen, sidii aan looga ledi lahayn oo hal qof oo nabad ku jiifaa uusan jiri lahayn buu raadinaya. Meelaha qaarkood, dhulka qaarkood maanta shacabkoodu ma hadli karo.
Madaxdoodu ma hadli karaan. Madaxda keliya burufka ku jirta bahashan xabadda la ysaga ilaaliya ama ciidanka wata, nin ciidan wata maahana nin kale ma hadli karo. Bal inta lala dhex maro microphone ha la weydiiyo qofka reer Garoowe ama qofka reer Puntland, yaanan kala saarine, microfoonka marka loo dhiibo oo la yidhahda ka waran buurta najaasada lushaana ka soo qabtuu dhahayaa, doofaarta ah, waa taageersanahay ciidanka yaga, waa la laynayaa, xataa la baabinaya, wuu soo istaagaya. Carar gobollada kale, allaahuma Beledweyne, Beledweyne iyo aaggeeda shacabkooda waxay leeyihiin waa fugaynaa, iyagii awoogoodba annaga cadaabaynay dhahayaan. Inta kale shib bay ka leeyihiin, kama hadli karaan. Sababta ma garanaysaan? Sababta waxa weeye wiil baa intuu dhufayskaa u galay dhac dhac maalinba haldoorkii ka laayay, wuu baqsaday, waa baqsaday. Ka kaca, ka kaca. Puntland waa taa, Puntland waa guulaysatay. Ishii bugtaay ku bikaacso. Aamusnaada dowladda Soomaaliya, shib ha ka hadlinina, hadalkiinana ma rabno, waxna idinkama rabno, aamusa. Puntland inaad ka hadashaan ma rabto, inaad qalinka kula daarataan ma rabto, tuuba dheeraa ku dhuuqdaan ma doonayso. Ha ka hadlinina, shib. Ha beesha caalamka markii sheeko Soomaaliya laga hadlayo, dagaal baa ka socda meel heblaayan ka wadnaa, meel heblaayan ka wadnaa, meel heblaayan ka wadnaa, beesha caalamku indhay leedahay, waa aragtaa. Xaggana Puntland way idinka horeysaa, meel kasta way idinka horeysaa. Wallaahi dowladda Soomaaliya taagnaada, bartiinaa taagnaada, ha ka hadlinina, waxba ha ku darsanina, shuqul ha ku darsanina. Soomaaliyadaa la wada leeyahay, saa doontaan ka yeela. Taana waa la isaga daba imaanayaa. Waxba guri dhul leeyahay iyo guri masaakiin iyo dad hantidood iyo dhul wada leeyahay iyo biyo la wada leeyahay, waxba ha boobinina. Waa iska imaanaysaa, waa iska imaanaysaa in la isugu yimaado oo dadkii wada lahaa waxan inta ka tashadaan la yidhaahdo no, waxaas waxba kama jirin, wax soconayana maaha, wax soconayana maaha. Hahe, laakiin tan ciidamada Puntland sharaf iyo karaamay leeyihiin, aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay shacabka Puntland, garab istaagga aa muujiseen 100% bartaa ka sii wada, sharaf iyo karaamo. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed warsan iyo weersan.